والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaa salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta. Mudane madaxweyne, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar, Allaha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ayaa wiilka yar ee reer Jabuuti ku dhagaroobay. Waxay falkaa foosha xun lowgula kaceen ambase uu ku mutaystay wax wara iyo wax cadaalada oo idinka soo yeedhay ma hayno. Mudane madaxweyne, qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay garsoor iyo cadaalad dhaba oon ku qanacno. Gacan ku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan intiiba waad ka gaabisay. Waxa aad uga gaabisay eed xaqdarrada ugu xaglinayso, mudane madaxweyne, waa waxyaalaha ummad badan oo reer Jabuuti isweydiinayaan. Waa ayaan darrada nagu habsatay madaxweynihii cadaalad darradu inuu dalkayaga madaxweyne ka noqdo. Marka maxaa waajib nagu ah annagana inaan ku nidhaaho mar walbiba xal ma haysida, xilka wareeji. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faatixada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Anigana waxaa igu waajiba, mudane madaxweyne, mar walbood dhawaaqayga maqasho inaan Gadiijo Ladiyo Cumar ku weydiinayo xaalkiisa waxa aad uga gaabisay, waayo waa waajibna wada saaran. Adiguna adaa kitaab baallaha jaray inta Ilaahay ka sokaysa dalkan iyo dadkan ka mas-uula. De wixii aad uga gaabsatay eed afka uga xidhatay eed xaqdarrada u raacday ayaan kaaga fadhinaa jawaabteedii. Ummadda reer Jabuuti oo dhanna adigay ku dhowrayaan, wax kaasoo naasacadna ma hayno. Marka waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal ma haysida, xilka wareeji. Taa markaan ka gudbo, waxaad haysatiin weli Liyatno Fu'aad Yuusuf Cumar. Liyatno Fu'aad Yuusuf waad haysatiin, saliil duus baad u dhigtay bustaha, garya gar xitaa kuma haysatid. Wax allaaliyo waxaad ku soo caddayseen inankaa yaree reer Jabuuti ee muwaadinka ah ee aabbaha toddobada carruurta a leh aad uga xarimayso noloshiisa iyo xuquuqdiisa, weli waa la isweydiinaya. Laakiin markaan gorfaynay een dhan walba ka eegnay, Caaqil Ismaaciil Cumarow, dee waxaad noqotay aabbihii qabyaalad, waxaad noqotay madaxweynihii dalkan iyo dadkan qabyaalad ku kala kaxeeyey. Daliilkeediina waa nagaa hayna. Ninkaa la dulmay ee lagu tacadiyey ee xuquuqdiisii loo diiday ee diday ee idinka dhaqaaqay iyaad soo qaadateen ood leedahay sideed wax u nacday, sideed damiir u yeelatay, sideed nooga hor timiday. Dee dadku damiir iyo dadnimay leeyihin oo Ilaahay baa u dhaliyo, waa bashar. Qof waloo bashariba karaamad buu kusoo dhashaa. Dadka ma karaamadaad ka xayuubin? Dee karaamadda Ilaahay baa bixiya, adigu ma bixisid. Dadnimada iyo geesinimadana waa loo dhashaa. Dee wuu u dhashay inuu wax naco oo dareenkiisa iyo damiirkiisa ayaa qaadan waayay wuxuu maaragtay inankaad adeerka u tahay ee wihiib Mabuutu Seeseseekeed u xalaalaysay inuu ciidanka siduu doono ka yeelo ciidamada cirka ayuu diiday. Dee ilmaha yara carruurtii eed wada dhali kartiin dhammaantiinba, dee shawrka aad gasheen iyo shirqoolka aad wadiin Ilaahay idinkulama jiro. Addoonka miskiinka eed bustaha u dhigtay saliilduus eed weliba caafimaadkiina u diidan tahay, eed caafimaadkii u diidan tahay in lagula tacaalo. Dee maxbuusku xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo shuruuc, intiiba waad baabi'iseen. Xaq male, xuquuq male waxaan idinka ahayn iyo afarta aad wadataan, sow ma ah? Dalka xaq male dadku waxaan idinka ahayn. Dee Fu'aad wax nac buu yeeshay. Fu'aadoo qura maahee boqolaal wax nacle iyaa taaganoo soo baxaya. Haddii aad moodayso inaad taa Fu'aad ku guulaysan, waad ku guul darraysan. Falka aad wadiinna dhicis buu noqon, taa ku talagal. Falka aad la maagan tihiin Fu'aad dhicis buu noqonayaa, waayo Fu'aad Ilaaha weynee waaxida ee xaqsooraha ah ayaa isha idinku hayo idin arkaya. Jeelka iyo meeshaa kulul ee xagaayowlaha aad bustaha u dhigtayna Ilaahay bardanu salaamu uga dhigi. Ilaaha weynee waaxidaan u baryaynaa inuu addoonkaa bardanu salaama uga dhigo. Shirqoolka aad mareegaysaana idinka idinku soo noqdo. Waxaad baratay weeyaan, Caaqil Ismaaciil, inaad gareexo maalin walbi garabka saarto, inaad gareexo maalin walbi nin wadaniya ku dulaysood cagta hoosteeda mariso. Dee ma Ilaahay baa kuu baneeyey? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Miyaanad qabriga qiyaame ka baqayn? Miyaanad kitaabkii aad baallaha saartay marna is odhanayn waa lagu hor keeni?
Isma lihidde, waad ismahadisay. Marka Fu'aad waa kaad ku wada soconayseen dhammaantiinba, waayo Tunisiya inan yar bay ahayd waxay ka kacday sheekadiisu oo miskiina. Dee kana waa kii oo kale un, waxbuu nacay, dulmi buu diiday, waxaanu qaadi karay naftiisu yuu ka diduu ka dhaqaaqay. Dee sideebaad nooga hor iman kartaa haddii aad tidhi annagana lagama hor iman karo? Waa laydinka hor iman oo waa laydin qaqaban oo maxkamadaha laydin geyn oo idinkaa dheedu idinku dambayn. Taa ku seexo kuna soo toos, waayo daalin baad noqotay, xaqa ka rooraya, xaqdarrada u xaqlinaya. Fu'aad la hadaloo la xaal haddaad nin raga tahay oy gari kaa go'do. Rag yaryaraysi ma leh, waa inan yar, waa run, waad dhali kartaa, laakiin waa boqole. Ha yaraysan, meeluu kaaga soo bixi Ilaahay baa garan. Marka Fu'aad inaad quudhsato waad keentaye, armaad berri mudataa, Ilaahayna waxba kuma aha, waanad mudan, waayo qaar badan oo sidaadii inay muteen wixii ay xumaynayeen waa la arkay, adduunkana way ka dhacday. Marka adigu harajaan baad ku xidhan tahoo wax allaaliyo waxaad dalkan iyo dadkan ka og tahay baa iska yar. Wixii laguu keeno unbaad madaxa u lushaa, sida dibiga unbaad madaxa ka dhawaajisaa. Marka annaga maqaarna la hor wadaa tahaye, ka leexa meesha oo xilka iska wareeji. Waad fashilan tahay, waad fashilan tahay, oo waxa aad ku fashilan tahay waxa dalka ka dhacaya, dadka waxa lagu samaynaya adoo indhahaagu shan yihiin baanad ka hadli karayn ood afka xidhatay. Waa cabsi keliyaha laguu galay. De wax lagaa hayo annagu managaa garanayna, dee waxbaa lagaa hayaa. Mareeg baa kugu maran sidii mandheerta, mareegtii mandheertaa lagugu xidhay. Waxa aad ka baqayseed la kashlaynayso wakhtigiiyo waayaha keeni, waana laga hadli doonaa haddii ammaanada la hayo. Laakiin reer Jabuutow, yaynaan Fu'aad ka gaabin, yaynaan Fu'aad ka gaabin oon daalimiintan gacantooda ku daynine. Dhexda aan xidhanoo soo wada baxno dhammaanteenba, dhammaanteenba waa soo wada baxaynaa. Fu'aad baan nahay, dulmigaan diidaynaa, Fu'aad baan doonaynaa. Adiguna xal mahay sida xilka wareeji. Reer Jabuuti maanta baktigaa xalaalu ah, kuwaa gaajoonayana ma maxaad u gaajooteen baad odhanoo jeelkaad geyde. Dee haa, awooddaadu jeel bay noqotay, taladaadu jeel bay noqotay, caburidii cagta hoosteeday noqotay, iyo tacaddi iyo dadka oo doonaysaan inaad idinku inta Ilaahay ka sokaysa annaga ay nile aad tidhaahiin. Ma dhacayso dee, taas ma dhacayso, kaana yeeli mayno. Ee Fu'aad sida u dhaqsaha badan iska soo daa oo caafimaadkiisa u sii daa, caafimaadkiisa ha lagula tacaalay. Bukaa, wuu bukaa, wuu bukaa. Waxaad ku samayseenna idinkaa garan. Isagoo caafimaad qabaad Etoobiya ka soo qaadateen, isagoo caafimaad qabuu Jabuuti ka baxay. Maxaad siiseen? Maxaad ku samayseen? Waa su-aasha ummad badan oo reer Jabuuti isweydiinayaan. Laakiin waan helaynaa, waan helaynaa, waana keenaynaa wixii aad siiseen iyo wixii aad ku samayseen. Waa la keeni haddii ammaanada la hayo, waa la keeni haddii ammaanada la hayo, waa la keeni. Laakiin inankaa yare miskiinka ah waa kaad ku marganaysaan ku idhi, laf dhuun ku taagan buu kugu noqon, waanad ku calaacali. Tana ma ii dambaysay, sidan ma aan moodayni ayaad odhan doontaa. Fu'aad maantuu dhow yahay inaad la xaasho armay dan kugu jirtaa ood xaqiisa iyo waajibkiisa ka marto. Waa nin la dulmay oo la tacadiyey, waxba wihiib aakhiro kuu raaci maayo. Mobutu Sese Seko daalimkan cadka doqonnimo dhulka la meeraysanaya waxba ku raaci maayo, ku raaci maayo. Inuu ku raacaya hamoodin, waayo hadduu nin raga yahu damiir leeyahay, darajada wahayo ragga waddaniga ah kumuu tunteen. De waa cad doqonnimaa ka lusha, ku kastoo cad doqonnimo leh oo doqonkii xaafadda ah idinkaa wata. Fariidka xaafadda ma doontiina, doqonka xaafadda ayaad reer walbi ka soo qaadataa. Markaa doqonkii xaafadda eed halka hor dhigatay armeedda leerka eed adeerka u tahay ee ku talax tegey, wuu ku talax tegoo xaqiisi iyo xaquuqiisi nin baylooda ayuu sidaa u duleeyey. Markuu ka dhaqaaquu nacayna waa adigaa arkaya waxaad samayseen. Eed isku tuurtuuraysa inaad bustaha u dhigtay maaragtay Saliil Duus wuxuu criminel amba terroriste yahay. Dee markaa Ilaahay waa xaqmamooge, dushuu idinka daawanaya, uu idin seeta dheeraynaya. Daalimka o dhan waa loo seeta dheeraya, laakiin maalinta qirjim laynaga siiyo dee war kalaa idinka soo yeedhayo. Dhegayso gabadh halkan iyaduna dhiidhiday oo doonaysa laba erey inay kaa tidhaaho. Iska dhegayso dee, kolley waa iska
Jabuuti oo dhan, Fu'aad Yuusuf Cali iyo keyrkii inta aad haysatoo dhan baan u hadlaynaa. Khaasatan Fu'aad Yuusuf Cali ayaanu hadlaynaa iyo keyrkii oo dhan, kalma kala reebayno. Waad nujub yahow, Nujubyow jahanabo, daaraha jahanaba buuxsanaya ee dadka maamul xumada bara, si waxaad alla tahay iyaad alla isku qaadatee. Naga dhaadhac, naga dhaadhac, naga dhaadhac. Dabayl kaloo xanuuna ha ku qaadatee, naga dhaadhac. Intaana waan ku habaarayaa iminka. Dabayl xanuuna oon la garanayn oon cid kale ku dhicin oo keligaa kugu dhacda hana ha ku qaadato, ha ku qaadatee. Naga dhaadhac, naga dhaadhac, naga dhaadhac, dulliyahow, naga dhaadhac. Daaraha jahanaba eed ka dhisatay tagtay, Ilaahay taana ha ku geeya hadduu imikaday. Naga dhaadhac, naga dhaadhac, naga dhaadhac. Fu'aadow, adigana waxaan ku leeyahay, qofka bini aadanka islaamka ee mu'minka Ilaahay hadduu dhibo, xaq uu qofku joogo Ilaahay uu gargaaraa. Daalin baa ku haysta, daalin baa ku dhibaya, daalin baa ku xidhxidhay, daalinkaa ku xidhxidhay ifkana kaa faa'iidi maayo, aakhirana kaa faa'iidi maayo. 15 tafiirtiisa lacag meelay joogto urin maayo, dowladnimo meelay joogto urin maayo. Way sadaqadaysanayaan tafiirta Ismaaciil siday u dhan yihiin 15. Adiguna libin baad gaadhi, aakhirana meel fiican baad geli, ifkana meel fiican baad geli Ismaaciil, aakhirana daarihii jahanabee dhaadheeraa dhaadheeraa ee dhisatay waa kuu diyaar, ifkana xumaanta ayaa kuu diyaara.
Adigaa maqlaya, waa gabadh adkaysan weyday dulmiga iyo dhibta lagu hayo ummadda reer Jabuuti. Fu'aad iyo inta baadilka lagu haystay ku tidhi. Dhagaha ku qaadade, habaarkaasaa kuu socda. Meel walbaa lagaaga ayuubanayaa, meel walbaa Ilaahay faraha loo taagayaa. Hamoodin inaad libin joogto de, hamoodin inaad libin joogto. Nin islaan oo ashahaadanaya haddaad tahay, damiir iyo dadnimo yeelo. Inankaa yaree miskiinkeed xaqdarrada ku haysataane weliba idinku caddahay inay qabyaalad iyo qurun tahay, bal ka dhiidhiyo damqo. Haddiuna dareenkii de maaragtay xididkii dareenku kaa baktiyin, waxaan u malaynaya xididkii dareenkaa lagaa bikeeyey oo irbad lagaaga dhajiyey. Annagu managa garanayna de, maba damqanaysid, maba diirnaxaysid ee waad ku diirsanaysaa dhibaatada dadkaaga. Maba damqanaysid oo ma diirnaxaysidoo dhibaatada wadaniga waad ku diirsanaysaa. Dee miyaan kaa yeelaynaa annagu? Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Dhammaanta iyo Fu'aad baan nahay, annagoo isku duuban Fu'aad baan nahay, kaana yeeli mayno. Taa ku talagal, taa inaad ku tala gasho waa xaq. Arrin kalaa jirta oo foolxun. Waxaan idin dhegaysiinaya maalmo dhowey telefisyoonkaaba waxaan ka daawanayay nin la yidhaaho Tomi Traore. Haa, bal ila dhegaysta halka arrin horta, ila dhegaysta intaanan dhex qaadin.
Oo ay ugu deeqday sharikadda Ivory Jets ee Tomi Tayuro, waxayna qayb ka tahay la dagaalanka caabuqa.
Waa idinkaa maqlaya, Tomi Tayore ayaa inoogu deeqaa layidhi 13,000 oo maasko wuxuu siiyey magafe ciidankiisii booliska. Su-aal baan qabaa anu reer Jabuuti, taana waad ila wada qabtiin. Tomi halkuu ka keenay xoolaha? Caaqil Ismaaciil, diyaaradahan iyo xoolahan Tomi halkuu ka keenay? Ilan ceeb ma nacdid oo ma yaxyaxdid. Markaasaad leedahay weliba telefisyoonada ka soo saaro Tomi baa wax bixiyey dhaxa. Haddii aad damiir iyo dadnimo leedahood in yarun damqanayso, Tomi namaba hor wadeen. Fawaaxishkaaga u waaweyn buu kamid yahay Tomi iyo ceebahaaga. Inantaadii Faadima cawaxa cawi maaragtay xaawiya xoolaheedii ayaa tidhi waa kan dee qaado. Markaasaad leedihi 13,000 oo maask buu u geeyey anatole booliska. Ceebtaa maxaa la yidhaahaa iyo foolxumadaa iyo fawaaxishka? Toomi goor buu xoola lahaa? Dhaxalaa balamaadhin dhaqashana ma haystee, waa kuu xoolahan ka keenay? Dee waa xoolihii ummadda reer Jabuuti maaha unbuu haddana noogu deeqaya. Ayaan darro kalaa jirto oo magafe oo halkan isaguna wax sheegaya, waad ila maqli doontiin. Dhegaysta, waa kana isna.
Madaxweynaheena Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaajiyadiisa iyo intii u dhowba xukuumaddeenna dhammaantoodba ciid wanaagsan. Ilaahay bashbashi barwaaqo dalkeena inuu ka yeelo, shacabkeenuna ku waaro. Ciidda ciiddeedana caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Nin kasta wuxuu jecel yahay kheerana Ilaahay siiyo. Inta dhibaataysan ay balaayadaa socotay ay ku raadsatana Ilaahay ka qaado.
Taa balaayadan ka yara hadlayaa uu sheegayo dadka balaayadu ku habsatay adaa ka kow oo keenay fidnada. Ha, arrin yar baan taa kaaga sheegaya. Tomi iyo hawlaha waan u dambaynayaa, laakiin dadkan buka Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo, Allaha siiyo, Allaha ka kor qaado. Waa cudurkaasi nin walbuu haleeli karaa oo waxa weeyaan wax Alla keenay. Laakiin mid kalaa jirta dee, Caqil Ismaaciilow, oon doonaya maanta inaan kuu sheego. Wuxuu sameeyaa magafe Dadka Itoobiyaanka ee masaakiinta ah ee dalkeenna jooga ayuu raafaa ragga. Markuu raafo, Nagaadh buu geeyaa. Nagaadh markuu geeyo, meesha karanteenka ay dadku ku jiraan, hadda eegya meesha uu samaystay karanteenka uu ka soo boobay Carta, CNSS-tu meeshii ay ugu tala gashay, mashruucii uu dhexda kaga dhacay, ilan waxba kama qada ee Magafe ayaa Nagaadh buu keentay. Dadkiibaa jiifa buka, soo maaha? Ayuu dhallinyarada Itoobiyaanka intuu magaalada ka guruu geeyaa Nagaadh. Wuxuu yidhahaa dadkan buka meeqsinadooda iyo kaniifyadooda safeeya. Hadda hadalkayga si fiican u dhuus, Caaqil Ismaaciilow. Markuu halkaa geeyo raggaa masaakiintii, meeshii bay fiiqaan, way safeeyaan, hadhowna waa la sii daayaa. Xaggee cudurkii kula soo noqdeen dadkaasi? Soo magaalada kulama soo noqon? Dee cudurkii saasuu ku faafay. Inankiinii Magafe Cali Caruur aygii balaqoo halkaasuu ka wareegay. Mas-uuliyadda xero dhan oo booliisa la gartay in laga dhigo karanteen ee halkii loogu talagalay lacag jacayl uu soo weecsaday, maxaad odhan kartaa? Magafe, dadkan masaakiinta eed raafayso eed hadhowna kaalaya maydha leedahay meesha karanteenka, dee wasaaradda caafimaadkaa ku xaqla inay maydho oo qalabkeedii sidata. Maxaa dadka masaakiinta u aafayn? Cudurkiina wuu fiday baad leedihiina, waa idinkan halkan hiraacinaye. Taa miyaa laguu sheegay, Caaqil Ismaaciil? Maantadan wasaaradda ayaa lagaga hadlayay ra'iisul wasaaraha maanta oo Axada. Dee waad ka hadashiinuuna, maad qabatiin oo dadka ka qabatiin Magafe Cali Caruur? Maad dadka ka qabatiin? Maad ka qabatiin aygii balaqo ee meel walbiba hawda haya jaas la odhanayay? Dee waka dagaal wuxuu wadaa hoos ahaaneed uu dalkiiyo dadka ku burburinayo. Dee waxa aad uga baqaysaan faraha uu idinka hayo badanaa oo ballaadhana, Caaqil Ismaaciil. Se yaa u baneeyey in dadka masaakiinta intuu magaalada ka gurto kaalaya Nagaar meedha yidhaaha? Raggaa masaakiintii meynay ummad innagay nala joogto maganteennaa ahayn? Maxaase loo geynayaa meesha cudurku yaallo? Hadhow markay ka soo baxaan iyagoon la karantiimeyn oon la baadhin magaalada lagu sii daynayo, cudurkii wuu batay baad leedihin. Dee cudurkii isagaa ballaadhiyey, isagaa faafiyey. Waa kaa daliilkeediina. Orotagoo soo hubso, askartana soo warayso. Marka dadka la raafo halkuu geeyuu yidhaa kaalaya maydha masaakiinta. Kalkaaliyaasha caafimaadka muu ugu yeedho? Maxaase keenay in xerada Nagaadh laga dhiga karanteen? Askartiisii way wada qaadeenoo waad og tahay, Caaqil Ismaaciil, lamana hadli kartid, iskamana qaban kartide. Dee wuxuu kaa hayaa weyn, horuu u sheego, aan wax badan baan hayaa buu yidhi. Haa, wax badan baan hayaa buu yidhi. Inta kalena waad dhegaysanaysiin. Waan ku soconaynaa maanta Magafiya hawlihiis. Ila dhegaysta, waa kan.
Uu caafimaadka ugu soo celiyo. Teeda labaad, anoo ku hadlaya magaca ciidanka aan mas-uulka ahay.
Ayaad mas-uul ka tahay? Ciidaad mas-uul ka tahay ma leh. Boolisku disibliinba ma leh, sharafba male, karaamadba male, wixiiba waad ka xayuubisay Magafe. Aa, meelu Magafe u talinaya ma sharaf bay yeelanaysaa? Ku soco haddana. Beentaada iyo been hawaasnimadaada iyo qurunkaaga waa lagu bartay, Magafe, waa lagu bartay inaanad waxba kale hayn meeshan. Dhegaysta, waa kan dindiminaye haddana.
Iyo ragga waalaya ciidamada armiga oo iyakuna intaan hawshaa ku jirnaba garab gaashana siinayay oo
Ciidamada yaad uga yeedhatay? Wagdi baad u yeedhatay maaha? Wagdi Jaamac Dhabac baad u yeedhatay, wagdi Suldhuq. Ciidanka qalabka sida waad aafaysay. Ceeb bay qaadeen Weyrax intuu adiga kugu xidhay. Maalintii Weyraxa jeebtuugga u gashay ayuu ceeb ka wareegay. Weyrax uu ceeboobo, sanka laga qabsado, dadkii Ilaahay iyo reer Jabuuti wada naceen, waayo ficil xun oo foolxumo aad bartay, shaqadaadii baad bartay, magafanimadii baad bartay. Odaygaa weyne 80 jirka ah ee 90-kii 2 daqiiqo uga dhiman tahay. Ku soco. Ciidanka walaalaha ee goormaad walaala ahaydeen? Soodigii weligaaba musuqaya, ceebtooda dibadda soo dhigaya, ka hadlaya, ceebeeya lahaa. Maadaa ciidan iyo walaalnimo eega? Kuwii dalka kugula dhashay walaalaha maahe, waa cadowgaa baad u haysataa ee ku soco haddana, waa ku kane.
Deeq haddaana soo gaadhay oon uga mahad celinayno walaalkeen Tomi iyo shirkadiisa Ivoryjet oo noogu deeqda maanta 13,000 oo maask, maaskiyadaasi oo noo aslixi doona hawsheeda inaan gudanno annagoo nafteeda badbaadinayno. Waa ficil fiican, waa ficil walaalnimo, una ku mahadsan yahay, Ilahayna ka jazaasiiyo.
Waa ficil fiicanoo walaalnimaa tir. Goormaa Toomi walaala noqoteen? Su-aal baan ku weydiinaya, Cali Caruur.
Toomi goormaad walaalo noqoteen? Xageed walaalo ku ahaydeen? Xageedee Toomi de walaalama tihiine. Inanta aad abtiga u tahay waa sida aad hadallada u dhigta marmarka qaarkeede. Ilan taa baraleel walaashay walaashay baad tidhaahaa maaha. Dee inantaad abtiga u tahay buu qabaa, wa sodog baad u tahay de, walaalkaa ma iska daa beenta, sodog baad u tahay. Talabaad, ajar iyo xasanaad ninka wuxuu soo dhidido iyo xaqiisa bixiya ayaa la yidhaha Ilaahay xasanaad iyo ajar ha ka siiye. Ma xoolahaagii oo la xaday oo adiga dib laguu siinayo ajar iyo xasanaada? Inaad haddaba caqliga sidaa ka tahay aanay toolay wataade Batadhaa, magacii Batadhaana maantuu ku raacay Cabdilaahi Batadhaa. Haddaanad Batadhaa ahayn, xoolaha dadkaaga iyo dalkaaga loo xalaaleeyey Toomi intaad halkaas soo fadhiisato Ilaahay xasanaada ka siiya ma ad tidhaahe. Waayo ninka xasanaadka la siinayo muxuuse xasanaadka ku mutaystay? Muxuuse ku mutaystay xasanaadka? Ma ii sheegi kartaa? Inankan saka kabadelay xoolaha iyagii loo xalaaleeyey Toomi caqliga ku siiyey inaad halkaa intaad soo fadhiisato tira xasanaad Allaha ka siiyo, adigoo og xoolahani halkay ka yimaadeen. Dee Cabdilaahi Batadhaadaada iska ahaw, iska batadhaale. Magafaa tahay, Cali Caruur baa tahay. Marka aad baryootamayseed ooyeysay maa lay nacayaad leedahay, markaad Carabta xoolahooda gacanta soo marinaysa magafaa tahay. Marka dadka lagugu diraye sidii aygii balaqo wow aad leedahay ee jaas lagu leeyahayna kaabaa tahay. Maantana waxaa tahay Cabdilaahi Batadhaa. Wakaa markhaati ummadda reer Jabuuti baa noqon. Ma annaga ayaa Toomi u mahadnaqna xoolaha iyagii annaga dib noogu soo celiyey? Xaguuse ka keenay Iverjet? Ma isagaa le Ivoryjet? Yaa siiyey? Goormuu shaqaystay? Faadimo Cawa maba dhalana dhowrtay sanoga, goormay xoolaha intaa laeg keentaa? Waa wixii reer Jabuuti de Batadhaa, Cabdilaahi Batadhaa. Waa waxaad u xalaalaysay. Qorshe kalena wuu kaa dhexiimayaayo, waa la ii sheegay, wax kalaa la ii sheegay. Batadhaayow, 13-kan maask lacagtoodii waad bixinaysaa, Toomi waad ka iibsanaysaa. Taasi waa mid. Beenta afka ka daa. Qabri 2 mitiraa kaa dambeeya inaad gaadhina Ilaahay baa garan. Qabri 2 mitiraa kaa dambeeya, Cabdilaahi Batadhaa. 2 mitir baa kaa dambeeya. Markaasaad doonaysaa inaad dadka indhaha ciid kaga shubto. 13-kan kun ee maask waad iibsatay, faktuurkoogana waad bixin. Laakiin maxaa jira? Dilaal kalaa meel fadhiyate oo doonaysaa inaad u lacagayso. Waa garanaynaa dilaalkaasina qofkuu yahay. Dee waa Fosiye Valeri, Colonel Fosiye Valeri, soo ka direeska booliska aad siisay qadaraaska iyadu keenta. Dee tanna iyadaad siinoo booliiska ayaad la siinayaa, markaasaad lacagtooda bishii ka goosanaysiin, si aad weligiinba sheegaysa inayd samayn jirteen. Dee wartaa ceebtiini taasay maraysaa. Waa hadda waa bahalihii bilaashka lagu keenay ee nalagu gargaaray iyaa Toomi laga dhigay nin annaga waxna siiyey. Xaguu xoolaha ka keenay Toomi? Markaasaad adiguna u xalaalaynaysa waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa. Cabdilaahi Batadhaa, ha lagaa jeclaada Haramuus. Waar Ilaahay u dhawoowa, Ilaahay ha ku jeclaado. Ilaaha weyne waaxidaba waad ilowday Batadhaa. Naftaadii iyo noloshaadii qof bili'aadana ayaad ku xidhay. Ilaahay isku xidh, rabbigii ku uumay isku xidh oo isku dhiib. Oo dadkan xoolahooga aad u xalaalaynayso, Toomi Traore annaga xoola nooma dhiiban, ninka sanka kabada leh. Marka Fosiye Valerina waxaan u sheegayaa, askariga aad mushahaarkiisa koto faran ka goosato waan helaynaayo, ogow. Iyaduna waa magafe kale. Iyaduna Fosiye Valeri waa magafe kale, waa magafe kale oo ku mabtay xoolaha dalka. Bal eeg inaanu xishoonayn, dirayska dhan ee ciidanku keeno boolisku leeyahay buu islaantiisa siiyey qandaraaskeeda. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? De waa wada sidaa, waa wada sidaa, waa wada kabaayirka, waa wada qurunka. Caaqiladna waxba ma qaban kartid dee Ismaaciil Cumar faraa lagaa hayaa. Marka maxaad samayn? Afkiibaa juuqda gabay de halkaa un iska limaadhnow oo iska laabnow oo hanala kaa hor wada sidii maqaarka. Car waxaasoo dhan maqal iyo muuqaal baan mar walba kugu tusaaya. Car ka dhiidhiyo, ka dhaqaaq. Wadnay doontay de Magafe waxa uu hayo wax badan buu hayaa uu idinku cabsiinayo. Ani haddii lay taabto waan sheegi uu leeyahay, laakiin wuu sheegi. Qayb hore waan ka haynaa, qaybta dambena waan sugaynaa, waan wada sugaynaa. Markaan waxoo dhan ka shubanno ayaan adiga kugu shubaynaa, iyaan adiga kugu shubaynaa. Warkoo dhan waan haynaa, magaaladoo dhan baa haysa. Magafe wuxuu ku sheekeeyo, Magafe, Cali Caruur, aygii balaqoo, maantana waxaa raacay Cabdilaahi Batadhaa. Inuu Batadhaa yahay da waa idinka arkaya. Batadha, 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 Batadha uu iska leeyahay, af Soomaaligiiba meel kaga dhacay. Haddaadan murti la imanayn iyo nuxurka hadalkiisa waa laga dhuuntaa dadka, lama hor yimaado, lama hor yimaado. Adigoo annaga Toomi noo ammaanayaadna hor iman.
Hana hor iman annaga adoo Toomi ammaanayo, xoolaha iyaga u xalaalaynaya. Toomi halkuu xoolaha ka keenay adaa garan. Dadkii u dhashayna waa kuwan shanta gobol iyo magaalo madaxda laga qayliyaya, gaajo loo dhintay. Shirkadiisa Ivory Jet buu kuleeyay. Goormuu shirkada lahaa? Waa xoolaha iyagii dadka iyagu ka gaajoonayaane. Markaasaad adiguna Caaqil Ismaaciil oo raalli ku tahood ku qoslaysood mabsuud ku tahay. Waxaasaa annagana haysta. Waxaa jira inan la yidhaaho oo koloneela oo militeera oo Cabdililaah la yidhaaho oo ka shaqeeya dhakhtarka ciidanka, pharmacien weeyaan inankaas. Cabdililaah baa la yidhahaa. Fideoga wax walba fideogaad ka arki doontiin. Inanka waxay isku dhaceen Weyrax. Weyrax bay isku dhaceen. Siday doonaanba ha iskugu dhacaana, wax kala dhex maray annagu ma garanayno, laakiin in laysqabsaday uu Weyrax inankaa ku dul dhacay baa la sheegay. Cabdililaah, Cabdililaah waa nin reer Jabuutiya, waa colonel. Hadday supérieurkiisii isku dhaceen, inuu shuruucda dee u hogaansanaado waa waajib, ilan waa askariya, laakiin uma hogaansanaanayo oo meel kaluu ka shidaal qaataa. Markay sheekadii sidaa u fidhay, waa ka dee Weyrax lala soo hadlay telefoon. Iyaa la soo hadlay reer Jabuutow état parallèle autoproclamé kumbeni kuleelihi dalka iyo dadka u daran isjecel. Waata coloneelkii generaalkii ka tiri: "Weyrax, maxaa dhacay? Inanka miyaadan aniga laygu dhowrayn? Aniga maxaad iigu dhowri weyday?" La socdayaa état parallèle halkaa bay marayaan, état dans l'état. Ninkii Weyraxna maxaan dhowraa buu yidhi, dhabarka ku qaado, soo eri baresidaaskan qoriye. Baresidaasku wuxuu noqday caashaqush. Caaqil Ismaaciil, baresidaaskaa la qori dee. Haa, baresidaanska wixii xunba xaggaasaa lagu shubaa, état parallèle wadato, soo ma aha? Weyraxna wuxuu yidhi dhabarka ku qaado. Karaamadii halkaasay kaga dhacday odaygii Weyrax ee suunka dhexda intuu ku geejiyo sidii dumarkii dhexda ka liicaya, markay dhexda ka liicaan suunka isku giijinaya, isku giijinaya ee leexleexanaya, ceebta halkaasay ka raacday. Marka mid baan u sheegaya, état parallèle marka baresidaaska geyso, état parallèle autoproclamé Cabdililaah muxuu qaban dee? Ila waa dhakhtare, waa pharmacien. Ma dawooyinka la keenayaad madaxa dhigateen buu dooska idiin sheegi, uu idiin hagaajin? Muxuu qaban dee? Chloroquinkuu dooska idiin sheeg sheegi oo idinkuun isku dabiiba odhan dadku siday doonaan ha u baktiyaane, wax kale ma hay sidii layne. Dalkiiyo dadka u daran markaan idhi isjecel dayacan ismoog waxaasaa ka socda. Haaba haabato dhufato. Maalintaan idin idhi been maahayna, waa idinka arkaya wixii yimaada dalkaba anaa dhufan. Dhufato Ilaahay unbaa ka qaban iyo shicibka reer Jabuuti. Marka Cabdililaah waa ina yaroo reer Jabuuti oo wadaniye, number ha u yeelin oo dadkiisa ha ka saarin, meel geyn maysida gabal dhacay baa tahay. Habeen tagay sooma laabto weeyaan xaalkaagu. État parallèle autoproclamé kumbeni kuleliyi. Dee ninkii Weyrax halkaasuu ka baxo, caru bitiq yahay. Dee Weyraxo, maalintay karaamadu kaa dhacday baan kuu sheegay anu. Waa maalintii lagu baray Cabdilaahi Cabdi maaragtay saaxiibka kula noqdu docdaada soo fadhiistay ee adigoo duuduuban sidii baabiye kaadoogii lagugu geeyey maaragtay état parallèle, eed madaxweynaha dhabarkiisa wada marteen, eed xagga état parallèle iska xaadiriseen, ee Caaqil Ismaaciil aad tiraaheen waxba ma hayo. Waa runtiin dee, waxba ma hayo, waan ognahay, waa maqaarna la hor wado, laakiin waan ka tashanaynaa. Marka waxa weeyaan, aniga maad igu dhowrtid? Maxaa lagu dhowri? Waa askariya, muu amarka qaato? Askarta kaleba soo idinka haw ku yidhaaha ee qabsada. Maxaa lagugu dhowrida? Waa askari wadaniyo reer Jabuutiye, xeer baa laga mariye, ma aniga igu dhowrtid? Macnahaasi muxuu ka dhigan yahay? État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi. Dalkiiyo dadka u daraney isjeceley, dalkan adaa la degay, laakiin waa lagaa qabanayaa. Ha dheeraate ha dhowaato, ha dheeraate ha dhowaato, waa laydin qaban. Idinkoo cagaagana waa tegaysiin xabsiyada, waa tegaysiin xabsiyada haddii Allaha weyni yidhaaho. Marka Weyraxow, sharaf waxaad lahayd markaad baydhsanayd eed dhowrsanayd eed sharafta lahayd eed odhan jirtay aniga état parallèle ilma soo hadli karto, aad Caaqil Ismaaciil ka odhan jirtay, laakiin maanta lugaha lagaa riday dee. Waatan lugaha lagaa riday ee sidii carruurta laguu cagajuglaynayo. Miskiin yaa dalas, adaa halkaa isdhigay Weyrax. Annagu wate maxaan ku odhan karayna? Waxba kuma odhan karayno. Qofka hadduu isagu isa sharfi waayo, is cisayn waayo, dee saasaa loogu tuntaa. Dee adaa raacay maaha Cabdilaahi Batadhaa, magafe adaa la xidhay maaha oo rashwaduu ku baray iyo xoogaaga yaree lasoo qaadayaad macaansatay. Intii hore weligaa aqalamaad lahaynoo laguguma sheegi jirin, maantana daaraad dilaacsatay, daaraad dilaacsatay inaad ku gaadhi ba Ilaahay garan. Marka Ilaahay ka baqa. Xoolahan dadkan masaakiinta eed ku heshiiseen, eed u heshiiseen, ayaa feedhihiina ka dilaacaya. Allaha isku kiindiraan leenahay, Allaha isku kiindiro. Annagu diyaar baan u nahay in Ilaahay isku kiindiro. Marka waxa weeyaan weyrax iska weyrax dee, waxa weligaaba weyrax halkaa iska weyraxoo iska barooro.
Oo dee way kugu dhacday. Askarigaad la hadashaba dee aniga igu dhowr baa kugu soo socotee, maxaad yeeli? Inkitiino ceebtaadii halkaasay maraysaa. Ilaahay ka baq, 90 jir baa tahay, latareedkaaga qaado, meel fadhiiso. Wax wanaagsani kaama soo socdaan haddeedi. Dalkan iyo dadkan idinkaa halkaa dhigay. Ciidankiibaad qabyaalad ku kala kaxayseen, booliiskiibaad qabyaalad ku kala kaxayseen, jaandaaran baad qabyaalad ku kala kaxayseen, muxuu ahaa, gaardakood baad qabyaalad ku kala kaxayseen, republican baad qabyaalad ku kala kaxayseen. Dalkan iyo dadkan wax u rooni ma jirto. Markaa naga fadhiista meel oo dalkan iyo dadkan idinma rabaane, isdabagala oo na dhaafa oo cidhib bara kale nagu dhaafa. Xal ma haysiine, xilka wareejiya, caaqilkana hore usii qaata. Ilan waa caaqilkaa sabab u ah waxaan oo dhan oo kabaa'iroo dhacaye oo afkiiyo indhaha ka xidhay, in ciidan masaakiin la raafo, xanuun la soo qaadsiiyo, in xoolihii dadka dhabarka la marsado. Waa kuwaa dee dadka aad mas-uulka ka dhigatay, Caaqil Ismaaciil. Wixii laga xisoon jiray ku wada xaragoonaya na hormarmaraya, annaga Toomi horta iyada ku hambalyaynaya si waxaan anagu bilaa damiir iyo bilaa dadnimo nahay. Waar ka kaca fadhiga, reer Jabuutow, ka kaca fadhiga oo waxayna aanu kacnoon dhexda xidhanno. Toomi baa layna leeyahay u baarika oo hambalyo dhaha oo hadhowna laga hoos shaxaadi. Magafe iyo wayrax waad ceebaysan tihiine, meel idin qaadaay ma jirto, qiilaad ku baxdaana dhulka ma yaal. Halka dalku ka dhintayba waa labadiinna, waa labadiinna halka dalku uu ka dhintay uu dhabarka kaga jabay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, Ilaahay unbaa inoo maqan, cid kaloo inoo maqani ma jirto. Aan isku tashanno, Ilaahay talada saaranno, fadhiga ka kacno, aan fadhiga ka kacno. Waad arkaysin waxaa laynoogu talagalay inaan sabool iyo caydh ahaano, inaan cawlnaano, in maaragtay nolosha laynoo mitiriyo, in maraan gaajo ka fikirayno iyo maraan wax cunayno un inaan noqono. Dhereg baa laynaga ilaaliyo, hadday dhergaan annagayna soo eegayaan baa layidhi. Iyaguna waa kuwa inagu faardaacaya sidii carruurta kolba mid laynoo soo gelinayo telefisyoonada. Ha iska faardaaca, ha sidii carruurta ku faardaaca, nagu dhereg dhacsada. Idinka yeeli mayno qurunkaas, laakiin ceebtu idinkay idinku dambayn, idinkay idinku dambayn haddii Allaha weyni yidhaaho. Waanad arki doontiin. Ballan waxay noo ah qaranka Jabuuti iyo Harajaan in loo kala bixi, qaranka Jabuuti ee dulmidiidka ah iyo Harajaan oo dulmiga maaragtay dalladu ah ayaa loo kala baxaya. Caaqil Ismaaciilow, hawshuna aday giririgtu kugu wareegi, sidana ma aan moodayn adaa ku dambayn oo ku calaacali. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Caaqil Ismaaciil ee daalinka ah ee dulmiga iyo dulligana baday. Waxaan salaamayaa eetaa baraleel otobero kalaamee kumbeni kulelihi isjecel dalka iyo dadka u daran dayacan xaabxaabato dhufato ismoog baraadla, intaasoo dhaniba waa iyada iyo dowladdan aamusan ee afka noo xidhatay ee dantooda un fiirsanaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.